Yaa kani ogaaskee sheegaysiin beesha Ciise weeyaanu baa laleeyahay. Annagu Ciisaba ma arkayna, malaha waa ajanabi, Amxaar iyo wixii maba garanaynaba. Yaa hadduuna ahayn maalin keliya aad odhan lahaa dadkaygii kuwan Dir Raba iigu dhaya, bal soo dareera.
Magaalada Jabuuti ayaa noqotay magaalo aad dadka badankoodu indhaha ku wada hayaan. Bishii ugu dambeysay ama labadii bilood ee u dambeeyey, dagaalkii ka dhacay Saylac waxa uu indhaha tiray ama uu indhaha ka soo saaray Saylac, oo weliba noqotay meesha hadalhaynta badan ka dhalisay social mediaha muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba maxay tahay sababta ugu kaliftay in Ismaaciil Cumar Geele uu ciidan badan soo hubeeyo, isagoo weliba kuwo badanna ka keenay Jabuuti, kuwo badanna ka keenay Etoobiya, kuwo badanna Hargeysa ka abaabulaya? Dagaalkan dadka badankoodu waxay u malaynayaan inuu ka dhacayo xuduudka Somaliland iyo Jabuuti. Ka dhici maayo. Waxaan oo dhan waxay ka dhacayaan Somaliland bartankeeda iyo Somaliland dhexdeeda. Maxay tahay haddaba sababta kaliftay? Muuqaalkeenan kan kula wadaagi doonaa. Haddaad tahay markii kuugu horreysay, waxaan si sharaf la kaaga codsanaya inaad muuqaalka like-ta noo saarto, sidoo kale subscribe-ta. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka deegaanka oo cabanaya oo aad uga naxsan oo aadka uga xanaaqsan ayaan ku hayaa muuqaalkan ila daawo.
Annaka dadkayagu halkay Qaraf ka gasho, halkay halkaan joogno ka gasho, halkay Calacadii Jabuuti ka gasho, meel aan ka maqanna u barakac ka maqan waa meelaan jir lagamaba helayaba. Halka Mustafa fadhiya inay la fadhidaay sadaqaystaan, warna kama hayo. Yaa kani ogaaskee sheegaysiin beesha Ciise weeyaanu baa laleeyahay. Annagu Ciisaba ma arkayna, malaha waa ajanabi, Amxaar iyo wixii maba garanaynaba. Yaa hadduuna ahayn maalin keliya aad odhan lahaa dadkaygii kuwan Dir Raba iigu dhaya, bal soo dareera, bal waxa leexaad ku jirtiin aan waraysta. Waan u tagnay maalin kastoo, been kama sheegayno, waa aabahayagii. Waan u tagnay, waxba nagama soo qaad. Inuu usoo bixin waan leenahay, inuu usoo baxay uu iska dareeray yidhi waan inigu jiraa dhulkiiniina waan leenahay. Yaa dee waxba nooma qabanayo. Iminkana uma tegina maalinkaan saa USA annagu waaban daalloon fadhiisanay iminka. Dharaar maalin maalmaha kamid a mid ina Kaahin la yidhaayo gobolkan haystaan u tegay, shaahba nooma caaneen, saa intuu noo dayuu noo khaakhayru bugaantiisii urursado oo nagooska. War aabbaayagii baa too gobolkaa tee nala hadal, nilama hadlayuu yidhi. Anigu yo nima aqaano oo Qaraf iyo dadkii dhulka haddaanad ahayn wardhigabay ku dadka dhulka muxuu haya? Waxba uma hayo. Yaa gaajaa dishay, cidlay naanaabaan, guri ma haystaan, biyo ma haystaan, hanti ma haystaan. Gurigii maanta ay galaan berri baa laga saaraa. Afka u shisheeya barakacyadii baana naga yidhaahdaa. Dee barakucu ceeb maahine, dad hantidoodii haysta halkii ugu maal badnayd ee ugu hanti badnayd, hadday Dir Raba tahay, hadday Jigjiga tahay, maalka soo gelisa anagu galayna waa la wada garanaya. Waxba kama aqaan anagu dibadda. Ya waan wada ganacsanayna, ciyaal malayn, oday malayn, islaan malayn, tijaar buu dadka igu wada ahaa. Dhinta waxay odayaha musaarka cunaya Dirra fadhiyaan, dhinta waxay naayaanba dhimay oo imanay, dhimashadii imanayba oo la nabadgeliyey.
Ninka halkaa naga muuqda markay maad arkaysiin shaashadda, Cali Suubane Catay aa la idhaahaa. Reer Jabuuti way wada garanayaan. Waa dibiteegii hore ee baarlamaanka ee Dileyta, Maxamed Dileyta ka horreeyey. Beesha Walaaldoon buu ka dhashay oo waa Faarax Biinle Rabla Barjin. Baresidaanada dastuurka u yaalla wadannada, kolkuu madaxweynayaasha caadigaa dee kolkay ardaydooda kamid a dibadaha ay ku arkaan, minister bay uga ballan qaada. Ismaaciil baa Faransiiska ku arkay ninkaayoo jaamacad ka dhiganay, minister buu uga ballan qaaday. Kolkii uu yimidayna 99-kiina Cali Xasan Bahdoon baa ina khataro guursaday. Kii baa minister Ree Axmed buu ahaayoo kaabaa la geshay minister. Kolkuu ninkani soo socdayna muxuu ka yidhi? Halkaaga Cali Xasan baan siiyey ee dibitee baan adig kaa dhigay. Kiinaha ayay buu yidhi kama doodina, maxaa igala socdo kama odhanine, dibitee buu siiyey, dibiteegii buu ka dhigay. Horta Cali Xasan waxaa kasii horreeyey Maxamed Cali Saax, ree Halas buu ahaayey. 1970-kii ministeradii laga furo ahaa waddanka ilaa 1999-kii buu ka dhintay. Kursigii Maxamed Cali Saaxirna waan kaa rabnaa Ismaaciilo, haddaad kursiga waa inaad keentid kursigii Maxamed Cali Saaxir waan kaa doonayna. Waa qaawanaa sideeda uga soo jawaabta. Horta kow weli laysma xisaabin, laysma xisaabin ba weli. Amataankeeniya naga daayay un baa lagu dhahay, weli laysma xisaabinba. Kursigii kalete Cali Subanana waan kaa doonayna idigu ballan qaaday dastuurka ministerada u yaalla waan kaa doonayna. Horta kursigaa kaleetana id ministerka idigu ballan qaaday waan kaa doonayna inaad halkaad noo soo dhigto. Jilib saddex minister jira. Cali Gadiid weeyaan kanibe, Ilaaldoon weeyaan, Cali Gadiid weeyaan. Maxay ka dhigan tahay in Cali Gadiid baan halkaa ga dhigay, Maxamed Cali Gadiid baan halkaa ga dhigay, dibitee baan adi kaa dhigay?
Waxaa wax suurtagala maaha, wax soconaya maaha. Jilib afar ministarna la arkay. Kursigii Maxamed Cali Saaxir horta waa kaa doonaynaa, kursigii Cali Subanana waa lagaa doonaya. Dibiteega kastoo tolkiin baa dhaadhaciyo. Kolkaa ninkaa tolkii baa dhaadhacshay, kolkuu dee ficnaani waayey isna in guddiga qaran ee xuquuqal insaanka loo bedelay. Kolka adigu kursigii, labadaa kursi waa lagaa doonaya, labadaa minister si deg degana baaqaa kaga soo jawaab. Footaysan maysid adigoo labadaa kursi ka soo jawaab.
Waad ila soo daawatay. Kolley hadal badan kugu daali maayo. Wiilkaas iyo dumarkaasiba waxay doonayaan oo ay ka cabanayaan Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka isku sheega suldaanka guud ee Ciise. Suldaanka guud ee Ciise aad iyo aad buu u akhlaaq xun yahay. Kadaasi ha cayin sheekhe, maxaan idhahaa, ha cayin, ma caayiyo, laakiin waxaan ku tilmaamayaa nin aad u khaldan. Sababtaan kuu sheegaya, ninka haddii uu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qaban waayo oo uu dadkiisu waxay ku hadlayaan uu gudbin waayo, uu hadli waayo, inuu Ismaaciil Cumar Geelle afkiisa ugu adeego oo uu wuxuu doonayo u qabto aad bay u khaldantay. Dadka baahan, dadka maranaya, war dad baa waxay ku leeyihiin annagu waxaan dhalanay oo aan dhalanay oo aan caqliyeysanay oo aan ku guursanay oo aan carruur ku dhalnay oo aan ilaa iminkadaa taaganay oo wax alaale waxaan haysanay aanay jirin oo aan ka qatanay Jabuuti. Jabuuti waa dadkii muwaadiniintaha ee reer Jabuuti ee u dhashay ee ku barbaaray ee wax ku noqday ayaa ilaa iminkadaa shiid ku ah oon wax alaale waxay haystaan aanay jirin. Iska daa ku dhashayna hadalkiisii. Taasi maxay ku caddaynaysaa? In Jabuuti ay noqotay meel uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamiligiisu keliya tay iska leeyihiin, sida allaali say doonaana ka yeelanaya, si allaaliyo say doonaana ka yeelanaya. Waana waxyaabo aada loola yaabo. Dadka badankoodu hadal hayn badan bay ka dhalin doonaan muddooyinka ama saacadaha ugu dambeeya. Waxaana waa waxa uu isagu ku doonayay in 2026-ka uu ku galo doorashadiisa oo uu ku qabsado. Arrinkaana aad baan uga xumay, manaan jeclayn inaan ku fogaado, laakiin waa sida uu isagu doonayo. Dad badanna arrinkaas aad bay ula doonayeen, aadna way ugu faraxsanaayeen. Waxyaabaha la yaab kale ee Ismaaciil Cumar Geele uu wado ayaana ah inuu Ismaaciil Cumar Geele horta doonayo inuu dadka iska jiheeyo. Dadku hadday kugu soo jihaystaan, Ilaahay baa kaa kaxayn karaya, laakiin dadkiiba ayuu iska sii jeedinaya. Kuwooda caqliga lahaa ee maanta u hadli lahaana waa kuwa iyaguna doonaya inay dadkii deegaamadooda Somaliland deganaa ee sida xortaa u deganaa ee sida xortaa ugu dhaqaalaysanay ee sida xortaa wax ku qabsanayay inay maanta iyaguna colaado huriyaan, ee dadka Gadabursiya walaalahooda wada dhasheen iska qabaan, ubadka iska dhaleen ay ku dirayaan. Waana caqli xumatii ugu dambeysay. 2026-kaa la maraya, xilli maanta la isqabsado lama joogo. Aad baanaan uga xumay maanta inaad taa u dhaqantaan, laakiin hadal badan inagu daalimayo. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu wado, horey Soomaalidu ugu mahmaaday, warkii jaraaba cakaara u iman. Ismaaciil Cumar Geeledha wuxuu wado iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu abaabulayana way iman doonaan dabadda. Cid alaalay cid laga jihayn doono oo Ilaahay abuurta ma jirto, oo Ilaahay abuurta ma jirto. Wax kastaana dabadda iman doonaa, waanaad arki doontaan. Muuqaalkaygana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Laba fariimood oo keliya taa Ismaaciil Cumar Geelle u diraya. Waxaan leeyahay, dadkaaga si sharaf leh intay ku jecel yihiin ka tag, ama ha ku nacaan ama ha ku jeclaadaana. Maanta haddaad si sharaf leh ugu dadegtid, inay ku jeclaanayaan anaa kuu huba. Shayga labaadaan kugula talinaya waxa weeyaan, dadkaaga kolley waxaad cunaysa cuntee, si nabada waxa ay jecel yihiin ula wadaag. Xilkana waa ka ugu muhiimsaneed sidaad doontid uga yeelatay kursiga awoodda badan leh. Ilaan kursigaa awoodda watay adigu awood ma wadatide, cidna iskama celin kartide. Haddaad qof shaksiya kusoo hagtee ee dadka si sharaf leh uga daadeg baan leeyahay. Intaasaan kaga banaya muuqaalkaygina. Haddaad bartay la soo gaadhay, subscribe-ta noo saar, sidoo kale like-ta noo saar, una share garay qof kastoo reer Jabuutiya.